Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xed, ayaa deeq qalab isboorti ah oo isugu jira koobab iyo weliba bilado kala gedisa ka gudoomay aqoon-yahan Axmed Xiis Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Deeqdaasi oo uu soo wakiishay Injineer Maxamed Deeq Muuse Ibraahim oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku nool waddanka Jine. Aqoon-yahan Axmed Xiis Cabdi oo ka hadlaya deeqdani uu guddoonsiinayo xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu waa Axmed Weli Xiis Cabdi. Halkan aan taagannahay waa xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay gobolka Togdheer. Waxaan jeclahay maanta inaan ku wareejiyo qalab sports oo uu ii soo wakiishay walaalkay Injineer Maxamed Deeq Muuse Ibraahim oo ku nool dalka China, isagoo oo jeclaystay in uu kala qayb qaato dhalinyarta Somaliland firfircoonida iyo dhiirigelintooda, aanu halkaa ku ilaawin. Waa nin ku caanbaxay inuu soo diro mar walba baahida ay dhalinyartu leeyihiin, isagoo haddana dal fog jooga. Qalabkani waxa weeye waa qalab iskugu jira koob kii kubadda marka la ciyaaro la guddoonsiinayey cidda ku guulaysata oo kana iyo 28 biladood oo ay ku xardhan tahay ama ku qoran tahay xisbiga Wadani, saad wada aragtaanba loogadiis iyo bira lagu soo sameeyey.
Aqoon-yahaan Axmed Xiis Cabdi oo maanta halkan ugu soo booqday isagoo oo siday hadiyad qaali ah oo uu soo diray nin Maxamed Deeq Xaaji Muuse oo ka mid ah dhalinyarada aadka u firfircoon ee ku nool waddanka dibaddiisa, qalab isboorti oo ka kooban koobkii loo dhigi lahaa dhalinyarada gobolka kolba ciddii ciyaaraysa loogu dhigi lahaa iyo biladaha quruxda badan leh inuu ku xardhan yahay magaca Wadani ee sanadka 2015-ka. Aad iyo aad ayaan Axmed uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee uu mar walba uga qayb qaato howlaha xisbiga, isagoo ka mid ah aqoonyahanka iyo dhalinyarada xisbiga labadaba ka mid ah. Mid waxa weeyaan xaaladan maanta jahwareerka ah ee ka taagan ee waddanka ee ku dhacday xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiisii ka dhalatay oo isku milmay oo cadaalad darro ay magaranaysaayay ragaadisay ee dhaxalsiisana maanta inuu laba garab oo la kala hifayo, qaarna maanta laga dhigayo isla xaaraana, qaarna laga dhigayo isla dahaba, ama mid qaarna laga dhigayo maar, qaarna laga dhigayo dahab ka dhigay, oo aad arkayso taageerayaal kala nooc nooca oo xisbigaas inay kala taageerayaan ama ay ku kala baxsan yihiin. Waxaan leeyahay waa nasiib darro xukuumaddii maanta dee muddada loo kordhiyey ee laga sugayey waxqabad iyo dardargelin inay maanta dee ku asqowdo ama ay ku hoos noqotay. Waxaa aynu arkay la wacyigeliyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaan ku guubaabinayaa heer gobol iyo heer qaranba in ay xilliga soo socota ee uu bilaabmayo qaadashadii kaarka codbixintu inay qaataan oo si buuxda miyi iyo magaalaba. Kelmadda kale aan doonaya in maanta halka kaga faa'iisto waxa weeye komishinka qaranka. Waxaan leeyahay iyagana war cadaalad la'aan waxaa ku burburay Kulmiye ayaa halka ula maraysaa arkaysaa. Adigu cadaalad ogaada shirarka iyo dadka ay khuseeyaan had iyo jeer ale ay hawsha wadaana shirarkooda iyo la tashigooda badiya. Iminka waxaa cabasho badan imika ayaamaanba kasoo noqnoqonaysa, kusoo socotay habka loo qeybiyey ee loo siiyey saddex jaamacadood. Saddex jaamacadood ayaa la siiyey diiwaangelintii ayaa la yidhi. Dee saddex jaamacadood oo qura waddanka kuma yaalaan, waxaa ku yaalaan jaamacado fara badan.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Axmed Xiis oo ina soo gaadhsiiyey agabkan quruxda badan leh oo ah dhiirigelinta dhalinyarada. Halka ugu wanaagsan ee laga dhiirigeliyo sportiska iyo waxbarashada waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhalinyarta laga dhiirigeliyo, waana waxyaabaha ay kaga jeesanayaan tahriibta dhalinyarta aafaysay iyo balwadda. Waxaa mahad gaara leh Maxamed Deeq oo ka soo diray alaabtan waddanka China. Maxamed Deeq maaha markii ugu horreysay oo alaabtan soo gaadhsiiyey dhalinyarta ama xisbiga Waddani.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Runaag News, Burco.